Maamulka Somaliland ayaa bandow xilliga habeenkii ah kusoo rogay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Guddiga nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa maanta go'aamo ay soo saareen waxaa ka mid ahaa in la joojiyey isku socodka gaadiidka magaalada wixii ka bilowda 4ta galabnimo ilaa iyo 7da subaxnimo. Bandowgan ayaana ka dhaqangalay magaalada Ceerigaabo sida dadka deegaanka ay inoo xaqiijiyeen. Saacadihii lasoo dhaafay 3 ruux ayaa siyaabooyin kala duwan loogu dilay deegaano hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Geesta kale, qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa looga hadlay colaadda ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in si dhow ay ula socoto colaadda halkaasi ka taagan ayna aada uga xun tahay. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay si dhow ula socotaa xiisadda ka taagan degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag iyo deegaanada ku dhow, iyadoo nasiib darro u aragta khasaaraha xanuunka badan ee ka dhashay, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in ay doorkeeda ka qaadan doonto sidii loo joojin lahaa dhiigga daadanaya si looga hortago colaad hor leh. Wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay ka geysato wax alla wixii kaga aadan sidii loo heli lahaa xal waara oo ku dhisan wadahadal iyo isfaham, ayaa mar kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Waxaa kale oo qoraalka lagu sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh uu xiriir toosa la sameeyey maamulka iyo dadka deegaanka, uuna kala hadlay joojinta dagaalka si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida ka jirta halkaasi. Wasiirka ayaa ugu baaqay waxgaradka deegaanka oo ay ugu horeeyaan culimada in ay u istaagaan xalinta xaaladaha ka soo kordhay aagga degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.